Warbixin ku saabsan muhiimadda uu akhrisku leeyahay bulshada iyo in la helo xarumo wax lagu akhristo sida maktabadaha ayaanu warbixin idinka diyaarinay, waxaana warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diyaariyay waryahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Akhrisku waa kobcinta maskaxda. Sida jirku ugu baahan yahay koriimada cuntada iyo biyaha ayay maskaxduna ugu baahan tahay akhriska. Dadka wax akhriya waxa ay taariikh iyo fikrado ka hayaan dadkii boqolaal sano ka horeeyey, waxayna taariikh dhaxalgal ah ugu tagaan dadka ka dambeeya.
Akhriska marka maskaxda ardayga, maskaxda akhriyaha, maskaxda qofka aqoonyahanka, kan researcherka, cilmi baaraha ah, waxay u kobcisaa yani sida jasadka cuntada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo macaadinta iyo taqdiyada ay u kordhiso kale bay maskaxda u kordhisaa. Buuggu waa saaxiib qiimo badan weeye, aan dadka kula xamanayn, aan been kuu sheegayn, oo wixii yani aan ballanta kaaga bixin, wixii shalay uu kuu sheegay haddana haddaa kusoo laabtay isla markiiba wixii baa ku arkaysaa.
Maktabadihii uu lahaa dalka waxa ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, xilna iskama saarin dowladihii soo maray in dib loo hirgeliyo. Baahinta la-eg ayuu bulshadu, gaar ahaan ardaydu, ugu qabaan helidda maktabado lagu akhristo buwaagta?
Muhiimadda aada u sarreysa waaye, waayo maktabad wax buuga yaalaan amaba waxaan audiovisualka la yidhaahdo maarata oo dadka inay wax dhegeystaan amaba ka akhriyaan amaba ka dhegeystaan ay tahay, waxaa waaye muhiim aada waaye jiddan. Noloshii iyaa ku saabsan nolosha, haddaanan wax akhris ku tirsaneen noloshaada meelay joogaysaa. Haddii maaragtay wax akhriskaaga badan yahay, marka library haddaa heshid ama maktabad aa heshid, waxaa dadaa maktabad baan ka dhex bixinba, markay socdaanba maktabad socdaa. Buugta meelaha Xamar hadda lagu gadoo kale, dadaa waxaa arkaysaa maalin walba markay meesha maraan ayagoon wax kala haysanin, hadduu lacagtu ku qadan lahaa asagoo haysta, waxaa arkaysaa inuu buug ku gadanayo. Marka maktabadii weyneedna ma jirto ilaa hadda, oo markii la dhisay oo aad maaragtay loo habeeyey oo aad maaragtay loogu talagalay inay standard caalami noqoto, dagaalkii ugu burburtay.
Si tartiib tartiib ah ayay dowladnimadu usoo koraysaa, waxaana magaalada Muqdisho kusoo kordhay dhalinyaro hal abuur leh, kuwaasoo bulshada kusoo kordhiyey waxyaabo dhaxalgal u noqon karaa. Xarun cusub oo loogu magacdaray Ifiye ayaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, taasoo u shaqaysa sida maktabadaha oo kale. Dhalinyarada wax ka barta magaalada Muqdisho ayaa akhri u soo aada.
Badanaa waxaa imaadaa maktabaddan Ifiya oo aan ku akhristaa. Wax akhriska faa'iidada u leedahay waxaa waaye bulshada. Wax akhriska waxaa waaye kobciyaha maskaxda ama horumarinta aadanaha. Qofka meesha ka horumari karo waa wax akhriska. Mar kasta oo qofka wax akhriyo, waxa uu siyaasa maskax iyo waayo aragnimo cusub, waxyaalo badan uusan u joodin hadda waxa awood u inuu akhristo.
Toddobaadka isbuuca marka laga reebo maalinta Jimcaha ayay dhalinyaradu si bilaasha ugu faa'iidaystaan xarunta akhriska buwaagta Ifiye, sida uu ku waramayo Maxamed Irbad oo ah guddoomiyaha xarunta Ifiye ee magaalada Muqdisho.
Oo hadda ilaa iyo maaragtay waxaan dhihi karaa 35% ujeeddadii aanu lahayn inaanu gaarnay, laakiin inta kale ay u baahan tahay dadaal dheeriya, baraarug badan, ku xirnaansho iyo wacyigelin badan oo dadku laftirkoodu markay maqlaan maktabad baa furan, si uun maskaxdooda waxa ugu soo dhacaysa lacag baa laydinka rabaa, waxbaa laydinka doonayaa, laakiin meeshu waa bilaash, waxbaa lagu akhrisan karaa.
Akhrisku waa muhiim qofkii raba aqoontiisu in ay meel gaarto, adigoo sida u kala mudan siinaya sooyaalka aqoonta kale uu ku kobco maskaxda bini'aadamka. Qofkan aqoontiisu waxay ku xiran tahay inta aad wax akhrisid. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.